Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومن أسمائه تعالى في الحديث الشكور. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa litacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigaynii 81aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa fiimaa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadiimi qadrihi cinda rabbihi. Ciwaanka ka hadalkiiyaan soo haynay. Ciwaanka marka qaybihiisa dadambe ayaan soo gaaray. Wuxuu yidhi: wa min asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah, tacaalaa, alle shanihiisu uu sareeyaahe, filxadiisi, xadiis dhexdii waxaa ku soo arooray ashakuuru ah ka mid ah. Wa macnaahu, ashakuuru micnihiisa, almuhiibu, allihii sawaabinaayay weeyaan, calal camali, camal korkii ka sawaabinaayo, camalkoo alqaliili oo yar. Waqiila, waxaa liyi, almuthannii, allihii ammaanayo waa calalmudiiciini, Ilaahay kuwa adeecayo dushooda ayuu Ilaahay ammaanaya. Wa wasafa Ilaahay bidaalika isimka nebiyahu, Ilaahay nebigiisiyuu ku sifeeyey, Nuuxan, Nabi Nuux ayuu ku sifeeyey, calayhi, Nabi Nuux dushiisa, assalaamu, nabadgelya ha ahaatee. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innahu kaana cabdan shakuuran buu yidhi. Innahu, Nabi Nuux, kaana, Nabi Nuux wuxuu ahaa, cabdan, addoon ayuu ahaa, cabdiguu shakuuran, shukrin badan. Waqad wasafa annabiyu, nabigu wuu sifeeyey, sala allahu calayhi wasalama, nafsahu bidaalika, wasfigaas uu ku sifeeyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: afalaa akuunu cabdan shakuuran? Afalaa akuun, aniga ma ahaanayiyo, cabdan, addoon ma ahaanayiyo, cabdigoo shakuurin, shukrin badan. Saasuu yihi nabiga calayhi salaam. Muctarifan ma ahaanayiyo mid garanaayo, binaciimi rabbi, rabbigiya nicmayntuu ii nicmeeyey. Caarifan ma ahaanayiyo mid garanaayo, biqadri daalika, Nicamka qadarkiisa aniga mid garanaya ma ahaanayayo. Muhniyan xaal uu yahay mid ammaanaya nabiga, calayhi calallaahi ammaanaayo. Mujhidan xaal uu yahay mid dhiwaayo nafsii nafsadayda fi ziyaadatin ku dhiwaayo ziyaadadu min daalika ka ahaa, liqowlihi Ilaahay qolkiisana u daliila, tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaahe, lain shakartum la asiidannakumna alla uu ku qoolay. Lain shakartum haddaad shukrisaan, la asiidanna idin ziyaadiye oo idin ziyaadiye oo idin ziyaadiye kum idin. Wa min asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah, tacaalaa alla shanigiisa uu sareeyaahe, Alcaliimu aa ka mid ah, waalcallaamu aa ka mid ah, wa caalimu lghaybi washahaadati aa ka mid ah. Wa wasafa Ilaahay nabiyahu sala allahu calayhi wasalama bilcilmi, cilmiguu ku sifeeyey. Wa qasa Ilaahay wuu gooni yeelay nabiga bimasiyatin dheeraad ayuu ku gooni yeelay, masiyadu minhu min alcilmi ka ahaa. Faqaala tacaalaa Ilaahay wuxuu yidhi: wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman buu yidhi. Wa callama Ilaahay wuxuu ku baray ka adiga sayidka Muxamed ohow maa alladii ladii ku baray lam takun aadan ahayn taclamu midkii garanaayo. Wa kaana fadlullaahi Ilaahay fadligiisa cadiiman ayuu ahaaday mid weyn calayka dushaada ku weyn. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: wayucallimukum alkitaaba waalxikmata wayucallimukum maa lam takunuu taclamuun. Wayucallimukum Ilaahay alkitaaba ayuu idin bara, walxikmata sunnadana wuu idin bara. Wayucallimu Ilaahay kum idinka maa alladii ladiyu idin bara lam takuunuu idinka taclamuuna kuwa garanaya aadan ahayn. Wa min asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisu waxaa ka mid ah, tacaalaa alashanigiisu ugu sareeyaahe, alawalu aa ka mid ah, walaakhiru aa ka mid ah. Wa macnaahumaa awal iyo aakhir micnahooda asaabiqu weeyaan midkii dhaqay lil ashyaa'i ka dhaqay qabla wujuudihi ashyaada iyo helideeda ka horna ka dhaqay. Walbaaqii wuu jiraa Ilaahay wuu baaqi ahaani subxaanahu wa tacaala bacda fanaa'ihi ashyaada baaba'eeda bacdigiiyuu Ilaahay baaqi ahaanaya. Wa taxqiiquhu ay kownuhu alawal waalaakhir annahu Ilaahay laysa lahu lilaahi awalun uma sugnaanin walaa aakhirun uma sugnaanin, bilow iyo dhammaad. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kuntu aniga awala alambiyaa'i ayaan ahaa filkhalqi abuurista dhexdiiyan ku ahaa, wa aakhirahum aakhira alambiyaa'i ayaan ahaa filbacthi bacfiga dhexdiisan ku ahaa. Wafusir bihaadaa maa dukirkan qowlahu Ilaahay qowlkiya lagu fasiray, tacaalaa alashanigiisa ugu sareeyaa: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxinna alla uu ku qoolay ilaa aakhiri alaaya. Wadkur xusayidka Muxamed ow id waqti xus akhadnaa annaga aan qaadnay min annabiyiina nabiyaasha xaggooda miithaaqahum nabiyaasha dhaabalankoodii la adkeeyey annaga aan qaadnay, wa minka adiga xaggaaga aan ka qaadnay iyo wa min Nuuxin. Fataqadama Ilaahay Muxammadan ayuu hormariyey sala Allah, faqadama Ilaahay Muxammadan uu hormariyey sala allahu calayhi wasalam. Wa ashaara waxaa tilmaamay ilaa naxwin wax u dhow minhu madkuurkan wax u dhow Cumaru ayaa tilmaamay.
Cumarkoo Ibnulkhadaabi, Khadaab inankiisa, radi Allahu can. Wa minhu, qabiilkan xaggiisa waxaa ka mid ah qowluhu, nabiga qowlkiisa yaa ka mid ah, naxnu alaakhiruuna asaabiquuna, nabiga uu yidhi calayhi salaam, naxnu annaga alaakhiruuna ayaanu nahay kuwa dambeeya, asaabiquuna aanu nahay haddana kuwa horeeya buri nabiga calayhi salaam. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa ayaa ka mid ah, ana aniga awalu man kii ugu horeeyanahay mankoo tanshaqu canhu manka xaggiisa al ardu arlada ay jeexmayso buri nabiga calayhi salaam. Wa awalu man ayaan ahay mankoo yadkhulu manka aljannata jannada galaayo. Wa awalu shaaficin mid ergeeye midka ugu horeeya ayaan ahay. Wa awalu mushafacin mid laga erga aqbalo kan ugu horeeya ayaan ahay. Wa huwa nabiga khaatamu nabiyiina, nabiyaasha nabiga lagu khatimay waa. Wa aakhiru rusuli, rususha waxa weeyaan kan ugu dambeeyey weeye nabiga calayhi salaam. Wa min asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisu waxaa ka mida tacaala ala shanigiisu u sareeyaahe, alqawiyu ayaa ka mida, dulquwati almatiin. Huwa asaga dulquwati awood mid u saaxiib ah waa, almatiinu weeyaan, haddana adag waa. Wa macnaahu dulquwati almatiin alqaadiru weeyaan, mid awooda. Waqad wasafahu nabiga Allahu tacaala bidaalika ayuu markaasa ku sifeeyey. Faqaala Ilaahay wuxuu yihi tacaala ala shanigiisu uu sareeyaahe, dii quwatin cinda dilcarshi makiinin buu yidhi. Dii quwatin awood mid u saaxiib ah weeye, cinda dilcarshi carshiga Allah u saaxiibka agtiisana makiinin waa laga aaminay. Qiila waxaa la yidhi Muxamadun waayo, waqiila waxaa la yidhi Jibriilu waayana waa la yidhi waa. Wuxuu leeyahay mu'alifka raximahu Allahu tacaala, waa tii anagaan kusoo soconay fasalkii ka hadlayay asmaa'da Ilaahi subxaanahu wa tacaala nebigiisana uu siiyey. Waa tii uu lahaa ilaa iyo 30 magac oo kale oo Qur-aanka lagu soo hadal qaadayo, Ilaahina uu leeyahayo, waxa weeye nabigana lagu magacaabay, nabiga calayhi salaamne lagu magacaabay oo 30 gaaraya weliba ayaa marka annagu aan helaynaa, waa tii uu lahaa mu'alifka. Marka asmaa'dii ka hadalkeeda ayaan ku soo soconay. Wuxuu yidhi Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala, xadiiska dhexdiinana lagu sheegay, Shakuur. Magacaas Ashakuuru la yidhaahdo ayaa magacyada Eebbe ka mid ah. Shakuur micnihiisana waxaa loola jeedaa waa Allaha camalka yar addoommadiisa ka hawaabinaya ya almuthiibu cibaadahu, addoommadiisa calal camalil qaliili Allaha ka hawaabinayo weeyaan, taasaa loola jeedaa. Waxaa kalaa la yidhi Ashakuur micnaheedu waxa weeyaan waa muthni, waa Allaha ammaanayo waxa weeyaan addoommadiisa oo mudiiciinta oo Ilaahay adeecayaan buu Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Isimka Shakuurna marka Ilaahay nebigiisa oo Nabi Nuux calayhi salaam ahaa ayuu ku magacaabay, wuuna ku sifeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi innahu kaana cabdan shakuuran buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabi Nuux waxa weeyaan waa addoon oo haddana shuurin badan, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taa ayada ah asagana nabiga nafsadiisa ayuu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam oo shakuurnimada nabiga nafsadiisa asagaaba ku magacaabay. Waa tii nabiga calayhi salaam la arkay asigoo markaasina salaad dukanayo oo camal iyo cibaado samaynayo.
Istaaga marka salaada uu u taagnaa dhirirkiisa daraaddi, nabiga lugihiisii ay barareen istaaga dhirirkiisa daraaddii, asigoo nabiga nafsadiisa dhiwaayo oo cibaadada Ilaahay ku dhiwaayo subxaanahu wa tacaala. Saxaabada gobol ka mid ayaa nabiga xaaladda ku arkeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, nafsadaada saan maxaad ugu kalifaysaa? Ilaahay walle adiga kuuma dhaafin dembigaagii hore iyo dembigaaga dambe. Marba marka haddii dembigaaga hore laguu dhaafay, dembigaaga dambena laguu dhaafay, sidaan inaad isku kalifto ma aha. Ee nafsadaada ha kalifinoo aa iska yaray culaysaadka." Saxaabadiisa gobol ka mid ah ayaa sidan ku yidhaahdeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaam: "Afalaa akuun cabdan shakuuran? Walle aniga ma ahaanayiyo addoon shukrin badan ma ahaanayiyo?" Saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Macnaha waxaa loola jeedaa, anigu Rabbigay nicmada iyo barwaaqadu aniga ii barwaaqeeyey, yaa mid garanayo oo aqoonsanayo aniga ma ahaanaye miya? Macnaha nicamtaas qadarkeeda mid garanaya anigu maba ahaanaye miya? Waan ahaanaya weeyaan. Addoonka mar walba waxaa la doonayaa haddii Ilaahay uu u nicmeeyo, nimcadaasi shukrigeeda inuu guto ayaa la doonayaa. In badan oo bulshada ka mid ah waxaa ka mida Ilaahay ayagoo uu u nicmeeyey haddana way sheeganayaan, barbaleen iyo culeysaad ayay kasii sheeganayaan. Ma arkayaan nicmadaas Ilaahay uu siiyey, ma arkayaan. Maanta marka way sheeganayaan, taasna marka wax laga roonaasho badan yahay waa. Macnaha nabigu wuxuu yidhi: anigu Ilaahay ma ammaanayo miya nafsadeydane? Waxa weeyaan ma dhigaayo miya aniga ziyaado? Ya haddii Ilaahay aan ku shukrino, wuxuu yidhi, Ilaahay wuu ii ziyaadinayaa nicamtiisi iyo barwaaqadiisi iyo waasacnimadiis. Ilaa Ilaahay asagaana dhahaaya: "La in shakartum la asiidannakum." Haddaad aniga igu shukrisaan, waxa weeyaan waan idin siyaadinayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee shukriga iyo mahadda Ilaahay lagu mahadinayo waa daaco. Qofkana wuxuu ku gaarayaa shukrigaas iyo mahadnaquu Ilaahay u mahadnaqaayo martabo ayuu ku gaarayaa, thawaabna wuu ku gaaraya, Ilaah waa ka abaalinaya subxaanahu wa tacaala. Xamdigu sidiisu waxaa la yidhaahdaa qaydul mawjuudi wa saydul mafquudi yaa la yidhaahdaa. Macnaha addoonka hadduu yidhaahdo alxamdu lilaah, nimco Ilaahay uu siiyey asigoo ka shukrinaya, ka mahadcelinaya daraaddii, hadduu yidhaahdo alxamdu lilaah, ya waxaas Ilaahay uu siiyey oo nicamta ah, haddii badan yihiin iyo haddii yar yihiinba, waxaasi tagi maayaan. Alxamdu qaydul mawjuud weeyo, waxaad adiga ka mahad celisay Ilaahay xamdiga xer buu uga dhigaya, tagi maayaan. Ya waxaasi ku seegi maayaan, way ku jirayaan, weligood ku jirayaan waa. Wamaca daalika haddana Ilaahay waana kuu sii ziyaadinaya. Haddana marka haddii Ilaahay 1000 uu ku siiyey, kunkaasi Ilaahay aad ugu mahadisay, mahaddaasa waxay keenaysaa kunkii inuu xirmo oo wax buusan ka baxinba, ziyaado kale Ilaahay inuu ku soo daro subxaanahu wa tacaala. Wasaydul mafquudina waa la yidhaahdaa, waxa la waayey waa lagu soo ugaaranayaa xamdiga. Wax adiga kaa maqanood adiga waysay, haddii adiga alxamdu lilaahi aad tiraahdo, waxaas way imaanaya. Ya waxaasaan rabay, laakiin Waa iga soo daaheen, mushkila malahan, Ilaaha ii keenaayo, alxamdulilah haddaad tiraahdo, waxaas way ku imaanayaan. Waa soo wax la garta maa yaa waxaas Ilaaha keenaya subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka sidiisa waxaa la doonayaa xaalad walba uu ku sugan inuu Ilaahay ku mahadiyo. Adiga fiirinin dad adiga markaasa kaa waasacnimo badan oo kaa barwaaqo badan oo kaa labis fiican, adiga fiirinin. Mar walba xaaladaada qiimay adig. Waxaa laga yaabaa xaaladda adigaad ku sugan tahay inay kuu qeyr badan tahay. Ya xaaladda adigaad ku sugan tahay inay kuu qeyr badan tahay laga yaabaa. Marka qof adiga kaa nolol wanaagsan, kaa labis fiican, kaa hanti badan, adiga ku mashquulin. Ya war ninkiiba sidaasa xaalkiisa uu yahay, ada xaalkaada insaan muxuu u yahay ha dhihin adiga. Mar walba mahaddi Ilaahay badi. Ya mar walba mahaddi Ilaahay badi, xaaladaada way wanaagsanaan doontaa. Waa ilaa addoommada waxaa ka mid ah qaarkood Ilaahay qaar kale waa ka kala fadilay. Qaar Ilaahay cilmi buu siiyey, qolana caamo buu ka dhigay, jaahiliin buu ka dhigay. Qaar muxuu Ilaahay ka dhigay? Maalqabeen buu ka dhigay, qaarna fuqara ayuu ka dhigay. Qaarna Ilaahay dad oo sharle buu ka dhigay, qaarna kuwo hooseeya buu Ilaahay ka dhigay. Marka qof walba marka xaaladda uu ku sugan yahay inuu Ilaahay oogu mahadiya la doonayo. Maxaa dhacay? Xaaladaadaad ku sugan tahay inay kuu kheyr badan tahay laga yaabaa. Inaad muraaqabaysa la doonayaa marka. Ya inaad muraaqabaysa la doonayaa. Ya markaa dhihin alxamdulilah hebel saas waaye, kadaasaa waaye, sida ha dhihin adiga. Ya ha dhihin. Hadda kor waxaan maqli jire gabadha waxaa jirtay gabar ayada saaxiib ula ah oo ciddeeda hantiida ay yihiin ayaa jiri jirtay. Micnuhu gabadhan waa faqiir, ninkeeda wax ma haysto, waa nin iska faqiir oo fara madooban waa. Gabadha kale oo saaxiibteeda ahne ninkeeda waa maalqabeen. Marka u fiirso, qofta haddii mar walbana xawadka haddii ka dhawan tahay, wax oo yani ay faa'iideynayso ma lahan mowt. Ya qofta marba dee xawadka ka dhawaan dhawanta, ma arag, hadday marba qofta xawadka ka dhawaan dhawanta, weligeed waxay kuu faa'iideynaysa ma lahan. Qofta inay xisaabtantaa la doonaya. Marka gabadhan yoom min al ayaam way baxday. Marka gabadhii saaxiibteeda inay soo booqato ahaanay u baxday, gurigii tagtay. Guriga markay tagtay marka maxay fiirin kartaa bahe oo adduunye ah? Ya inta fadhiya yaalo, inta yani fadhi arbeeda yaalo, inta dhalaa taalo, inta kadaabaa yaalo, inta baabuuryaala yaalo, hoosha meesha guriga kala socoto iyo dhaqaalaha hantida hoosha waxay maskaxdeeda ka weynatay noqoto. Markay meesha ka soo gudoontay, gurigeeda markay yimaado, gurigeedana waa guri cidla ah oo xabad yaalin. Waa ninkii qoorta u gashaba, aniga heblaayo oo kale dad iisuubin karin i furay tir. Wariyaa miya cuudubilisuwir nabigaa uu ku sala calayhi salaatu wasalaam. Qoftaas maxaa kaa galay adina? Maxaa xaalkaada uu yahay? Qoftaas waa qoftaas, adina adiga waayuu yar. Ya anaga xaaladan ku sugannahay waa Ilaahay qadarkii subxaanahu wa tacaala, inaan ku raali noqono ayaa noo wanaagsan uu yir. Qoftaas xaaladda ku sugan tahayne Ilaaha u gartay, Ilaaha u siiyadiyey uu yir. Ee maantii gabadhii saaxiibtaada gurigeeda adiga aad tagtay ood adiga soo inta daraandartay, inaad gurigeeda nacda ma ahan uu yir. Ilaahigii saas siiyey adigu waa kusiin karaaye, nabigaa kusal meeshaada joogo yiri. Waa ay diideen. Yaa way gacanseen. Haddii wacadad ii geli karin, wacadad ii geli karin, daabaa ii geli karin, kadaad ii sumin karin, kadaa wa kadaa wa adduunyay daris. Ninkaan nin tabartiisa tahay maba aba al aqiira waa la furay, way baxday. Ya gurigeedii sidaasayba ku burburisay. Maalin dambe daarat alayaamu dowlataha wa marat alayaamu maraha, maalmihii way wareegeen, sanooyinkii, bilooyinkii, usbuucinkii way wareegeen. Adduunyada sida waxaa la yidhahdaa tilkal ayaam baa la yidhaahdaa. Ciddii maalqabeenka ahayd Ilaahay hantidii waa ka baabi'iyey. Ninkii faqiirka ahaa Ilaahay hantiduu siiyey subxaanahu wa tacaala. Reerka oo qurux badan wanaagsan Ilaahay yaqaanina waa qaata. Qofkii marka iyada ayadoo markaasna kawla-aana jidka wareegaysa marka ugu dambeynta haddana. Ya ayadoo marka kawla-aana oo xaalkeed aan la qiyaasi karin oo diifkeeda uu da'ayo jidkaanay wareegaysaa. Ninkii darad ay ka carartayna Ilaahay wuxuu u gartay, macnaha shukriga iyo qanaacada xaaladiisa uu ku qancay daraaddii, Ilaahay wuxuu ugu bedelay inuu maalqabin ugu dhow Ilahay u qadara. Marka adduunya marka xaalkeeda waa noocaas. Ya mar walba waxaa la doonaa markaa xaalad aad ku sugan tahay alxamdulilah inaad tiraahdo.
War hebel maalqabeen waa, hebel kadaa waa, hebel nin caalim waa, hebel baabuur ku socdaa, Ilaahay ha u ziyaadiyo, iska dhe adiga. Ya anin hadda ii khayr badanta, Ilaah ha i siiyo. Ilaahay ninkaasaas ka dhigay aniga macnaha ima mooga. Wamaca daalika xikmaddana ma aha ninkuu Ilaahay maalqabeen ka dhigay dadka inuu ka jecel yahay ma aha. Qofka faqiir oo Ilaahay uu ka dhigayne Ilaahay qofkaas inuu nacban yahay ma aha. Marka xaaladaad ku suganta waxaa la doonaya marka inaad tiraahdo alxamdulilah, inaad tiraahdo la doonaya. Iska fiir. Marka adi gabar saaxiib ka dhigo gabadhii, marka alxamdulilahi adiga gurigeeda iyo nolosheeda ka maseer, tii horoo kale kuu dambaysaa, tii horoo kale kuu dambaysaa. Haa, gurigaaga ka ordin, shantaada waqti duko, Ilaahgaaga ka cabso. Ya, shantaada waqti duko, Ilaahgaaga ka cabso. Haddii Ilaahay aad ka cabsato, Ilaahay xaaladda wuu ku hagaajinaya, wuu ku hagaajinaya. Addoonku waxaa la rabaa galaas biyo markuu arko alxamdulilah inuu yidhaah. Ya, calal aqal ugu yaraan galaas biyo madoowan aad cabin, galaas biyo madoowan oo biyahan caadiga, biyaha shimbiriska loo yaqaano aad cabta adig. Galaaskan biyaha markaad cabto, alxamdulilah inaad tiraahdaa la doonaya. Haddii galaaskaas aad ka maadiso, Ilaahay galaaskaas wuxuu kugu bedelaa galaas cabitaan isbarmuuto Ilaahay kugu bedelaya. Ya, oo biyo qabow Ilaahay kugu bedelaa. Xamdiga sababkiisii waa, xamdiga sababkiisii waa. Balse laakiin haddii adigii galaaskii biyo aad cabtay oo Ilaahay nimcadiisa, galaaskan biyaha madoowan aad cabtay waa Ilaahay nimcadii, haddaad ku mahadin weyso marka ee meeshaad aadaysid waa taqaanaa marka. Ya, wadadii shaydaankaad u socotaa ee shaydaan ah kuuma faa'iideeyo, iska rajiimi waa. Marka addoonku waxaa la doonaa mar walba inuu Ilaahay ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Ha iswareerin adiga, adduunya iyo wax gaaban lagu waayaba. Haddii maanta aad nooshahay, beri maba noolidba. Marka maxaa ku wareerinaya adiga? Wax isku wareerinaya yaalaba. Adduunyadan waa ay cibaadaystaa. Ya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ala adeeca subxaanahu wa tacaala. Ya, haafkaaga bariis iska cun, Ilaahgaaga iska adeec. Iidaad meel dheer naga jirto, waqtigaaba kugu imaan doone. Ya, inta waqtiga kugu imaanayo ayuu markaasna Ilaahayga ku xirno subxaanahu wa tacaala. Ha iswareerin adiga. Marka lain shakartum laaziidannakum buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday shukrisaan, Ilaahay wuxuu waa aan idin ziyaadinaya buri tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay shukrigiisan Ilaahay ha lagu arsaaqo. Addoon walba ma aha inuu Ilaahay ku shukrinayo, ma aha. Ya, addoon walba inuu Ilaahay shukrigiisa u awoodi karo ma ahee. Ilaahay shukrigiisa hana karsiiyo, saasaan leenahay. Daqiiqo walba, saacad walba, ilbiriqsi walba Ilaahay noo nicmeeya subxaanahu wa tacaala. Balse laakiin anaga maba naqaanaba, ya, maba ogniba anaga waxaan aniga dusheena ku dureersanaayo inay nimco Ilaahay ay tahay, anaga maba ogniba. Marka Ilahay ana fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ya, waa huruday adigo caafimaad qaadka soo kacday, nimco Ilaahay waa. Hadda waa kee ninka ku baraarugsan? War bacdama xalay adiga aad jiifatay, saaka fajarkii aan taagan lahaa, adigoo caafimaad qabo, nabadaada qaban aad ka soo kacday, waa Ilaahay nicamtiisa. Niyow ka shukri. Ninka dhahaya maanta kee waa? Ya, qaliilun maahum waa. Ya, ha, qaliilun maahum waa. Marka Ilaahay shukrigiisa Ilahay hana waafajiyo. Okay, Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Alcaliim ayaa ka mid ah, Callaama ayaa ka mid ah, cilmi badan, caalimulghaybi ayaa ka mid, wax maqan Allaha og, washahaadati wa caalimu shahaadati, waxa xaadirka alihi ogaa ka mid ah. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisane cilmiguu ku sifeeyey darajo dheeraadoo cilmigan Ilaahay nabiga waa ugu guuni yiri. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ku baray waxaad adiga aqoonin beri hore. Ilaahay fadligiisu adiga ku fadilayne dushaada mid weynasho badan waa. Ya, Ilaahay wuxuu idin baraya kitaabka iyo xikmada, idin baraya sunnada. Waxaa kaloo idin baraya Ilaahay waxaadan idinka hore aadan u aqoonin. Magacyaasha Ilaahay waxaa ka mid ah Alawal ayaa ka mid ah, Alaakhir ayaa ka mid ah. Marka awal iyo aakhir micnahooda waa Allaha ashyaada helitaankooduba ka horeeyey weeyaan. Haddana Ilaahay wuu baaqi ahaanayaaho ashyaada markay baabaado kadib haddana Ilaahay wuu baaqi ahaanayaa. Waa sidii Ilaahay uu u horeeyey berigii horeba ah, haddana u baaqi ahaanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cadam ma noqdo, cadamna Ilaahay waxuu ka Mustaxiil weeya. Waa masaa'il oo cilmigan cilmi kalaamka la yidhaahdo lagu basdhiyo weeyaan. Ilaahay ahaanshihiisa oo awal iyo aakhir u ahaaday, xaqiiqadeeda waxa weeye Ilaahay awal iyo aakhir uma ahaanin subxaanahu. Mid awal ka dhiga, mid aakhir ka dhiga, Ilaahay uma ahaanin subxaanahu wa tacaala. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ani waxaan ahaa ambiyada nabiga ugu horreeyanahaa buuri nabiga calayhi salaam xagga abuurs ahaan, haddana ambiyada koodii ugu dambeeyanahay buuri xagga soonbixinta. Marka waxaa lagu fasiray Ilaahay hadalkii subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin. Aayaddii aheed ayaa lagu fasiray. Macnaha waqtigeed xusta adiga aniga nabiyaasha, annaga nabiyaasha balankoodii la adkeeyey aan qabanay. Waa minka muujidiiyo nabiga lagu hormariyey calayhi salaam, bacdamaa aayadda, laakiin ayada miyaysan tilmaamin tartiibtay u kala horeeyaan, aayadda laguma tilmaamin, laakiin shicir ayaa lagu kulmiyaa oo Muxamadun Ibraahiimu Muusa kaliimuhu fa Ciisa fa Nuuxun hum ululcadmi faclan baa la yidhaha. Tartiibtaas tartiibtay u kala horeeyaan gabaygaa lagu sheegay ee aayadda laguma sheegin. Aayadda tir ahaan baa lagu sheegay, ayaga aayadda tir ahaan baa lagu sheegay. Markii Ilaahay nabigu hormariyey sala Allahu calayhi wasalam, Sayidina Cumar ibnu Khadaabne waxa weeyaan madkuurkaasi wax la macno ah ayuu Ilaahay hormariyey subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa ka mid a nabiga hadalkiisa ka mid oo nabiga uu yidhi: naxnu alawaluun alsaabiquuna buu yidhi nabiga calayhi salaam. Anaga waxaanu nahay kuwa markaasina gadaal mareen oo haddana horeeyaan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Waa derajo weeyaan, yaa derajo weeyaan. Nabiga hadalkiisiyaa ka mid oo uu yidhi: aniga waxaan nahay, xadiiskan waa noo soo hormaray, qofka ugu horeeyo oo arabada ay u jiifmaysan nahay buuri nabiga calayhi salaam. Waxaan nahay buuri qofka ugu horeeyo oo jannada galaayaan ahay buuri nabiga calayhi salaam. Waxaan nahay buuri oo qofka ugu horeeyo oo ergeeya haddana laga erge aqbalo kan ugu horeyn ahay buuri nabiga calayhi salaam. Nabiga waa ambiyada Ilaahay nabiga lagu khatimay. Waa maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalin walaakin rasuulallahi wa khaatama annabiyiin, waa meesha Ilahi uu leeyihi subxaanahu wa tacaala. Iyo xadiiskii kaleento oo Bukhaariga u werina, waatii nabigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam: mathali wa mathalu alambiyaa ka mathali rajulin banaa daaran fa atamaha wa akmalaha ilaa mawdica labin, faqaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama: ana ji'tu khatamtu lambiya. Waatii nabiga xadiiska uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa rususho Ilaahay rasuulka lagu khatimay weeye nabiga calayhi salaam. Ambiyada Ilaahay nabiga lagu khatimay weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid, Ilaahay ugu sara maraye, Alqawiyu ayaa ka mid ah. Ilaahay waa qawi subxaanahu wa tacaala, dulquwa almatiin weeyaan. Macnaha micnihiisu alqaadir weeyaanoo alla markaasin wax walba awoodo, saasuu yidhi. Ilaahay nabigiisa waa ku sifeeyey quwa iyo matiin. Waa tanuu Ilaahay leeyahay quwatin cinda dilcarshi makiin wartuun uu leeyahay. Waa awood miduu saaxiibaho. Inta badanna Jibriil baa lagu tilmaamaha aayaddan tafsiirkoode, haddana la aaminay carshiga Allahu saaxiibka agtiisa lagu aaminay buu yidhi. Marka waa nabigana waa la yidhi diquwaha, waxaana la yidhi Jibriil weeyana waa, balse laakiin Jibriil in la yidhi u badnaasho badan yihiin, waa ay u badan yihiin tafaasiirta markaad fiirisid culamada badankood ayay ka qabaan. Macnaa diinquwaha inuu yahay Jibriil, cinda dilcarshi makiin inuu yahay Jibriil, tafaasiir saasay u badan yihiin. Balse laakiin nabigu weeyaanna waa la yidhahdaa haddana culmo qaarkooda dheesna way jiraan. Okay, wa min asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida tacaala aleshanihiisa ugu sareeyaahe, Asaadiqu ah ka mid ah filxadiisi, saadiqo filxadiisi ah, xadiisku almaahuuri la soo guuriyey. Wawarada filxadiisi waxaa ku soo arora aydan sidoo kale.
Ismuhu nabiga magaciisiiya ku soo arooray sala allahu calayhi wasalam bisaadiqa lagu magacaabay, saadiqo almasduuqu runtiisa loo rumeeyey. Wa min asmaa'ihi ilaahay magaciisa waxaa ka mid tacaala la shanigiisa uu sareeyaahe alweliyu ayaa ka mid ah, walmawla ah ka mid ah. Wa macnaahumaa weli iyo mawla micnahooda annaasiru weeyaan gargaare. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: innamaa waliyukum allahu warasuuluhu buu yidhi. Innamaa wax kale maa waliyukum idinku weligiina allahu weeye warasuuluhu weeye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ana aniga waliyu kullu mu'minin, mu'min dhammaantiisa weligiisan ahay buri nabiga calayhi salaam. Wa qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: annabiyu owla bilmu'miniina min anfusihim buu yidhi. Annabiyu nabiga owla mid owlanimo badan waay bilmu'miniina mu'miniinta min anfusihim mu'miniinta anfustooda ugu owlanimo badan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii kuntu aniga an ahay mowlaahu manka naasirkiisa an ahay, fa caliyun caline mowlaahu manka naasirkiisa weeyaan. Wa min asmaa'ihi ilaahay magacyadiisa waxaa ka mida tacaala la shanigiisa ugu sareeyaahe alcafuwu a ka mide. Wa macnaahu cafuwu micnihi asafuuxu saamixe weeyaan. Waqad wasafa allaahu ilaahay wuu tilmaamay tacaala la shanigiisa ugu sareeyaahe bi haada isinkan nabiyahu nabigiisuna ku magacaabay fi lqur'aani oo ugu magacaabay, watawraatu fi tawraatina waa ugu magacaabay. Wa amara ilaahay hu nabiga bilcafwi, cafwina waa amray. Faqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul ilcafwa uu yidhi, qul adiga qaado oo alcafwa qaado. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi: facfu adiga cafi, canhum khalqiga xaggooda iska cafi, wasfax adiga iska dhaaf. Wa qaala lahu nabiga Jibriil wuxuu u yidhi, walxaal wuxuu u yidhi qad sa'ala nabigu Jibriil can qowlihi ilaahay qowlkiisa uu ka su'aalay, qul ilcafwa uu ka su'aalay. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: an tacfuwa weeyaan inaad iska cafisid, camanna aad iska cafisid, dalama manka ka adiga ku dulmiyey. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi fi tawraati wuxuu ku yidhi, walinjiili wa filinjiili wuxuu ku yidhi, filxadiisi xadiis dhexdii, xadiiska almashhuuri fii sifatihi nabiga sifadiisa dhexdii wuxuu ka yidhi: laysa nabiga bifadin mid qalafsan ma aha, walaa galiidin mid qalbi engeganna ma ah, walaakin yacfu nabiga wuu cafinayaa, wayasfaxu wuu dhaafayaa. Wa min asmaa'ihi ilaahay magaciisa waxaa ka mid tacaala lishanihiisa ugu sareeyaahe alhaadi a ka mide. Wa huwa haadi bimacnaa tawfiiqillaahi ilaahay waafajintiisii waa limanna uu waafajiyo manku araada alla uu door min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah. Wa bimacna dalaalatina waa iyo waducaa'i waa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaa ilaa siraati mustaqiim. Wallaahu ilaahay yadcuu ilaahay uu wacaya ilaa daari salaami nabadgelyada daarteedii ugu wacaya, wayahdii ilaahay man wuu hanuunina manku yashaa wa alle uu doono ilaa siraatin buu ku hanuuninaya siraadkoo mustaqiimin toosan. Wa aslul jamiici dhammaan asalkiisa waxa weeye min almayli uu ka ahaaday iilasho. Wa qiila waxaa la yidhi min ataqdiimi uu ka ahaadana waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi fii tafsiiri daaha waxaa laga yidhi inahu daaha yaa daahiru waay, yaa haadi waay, yacni wuxuu la jeedaa mufasirkaas sidaa ku fasiray annabiya uu la jeeda sala allahu calayh wasalam. Wa qaala tacaala, ilaahi weylowna wuxuu u yidhi innaka wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim buu yidhi. Wa innaka adiga latahdii waad hanuuninaysaa sayidka Muxamed ohow ilaa siraatin aad u hanuuninaysaa siraadka mustaqiimin toosan. Wa qaala ilaahay wuxuu yidhi fiihi fii shani nabiy, nabi shanigiisa wuxuu ku yidhi wadaaciyan ila Allahi biidnihi buu yidhi. Wadaaciyan xaalaatay midkii wacaayo annaasa dadka ilallaahi ila diinida ugu wacaaya ayaan ku dirnay waa biidnihi idnillaahi ilaahay iidinkiisa markaasna ugu wacaaya. Fallaahu ilaahay tacaala ala shanigiisa ugu sareeyaahe muqtasun weeyaan allihii gooni yeelay bilmacna ku gooni ah macnuhu alawal. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi innaka adiga laa tahdii ma hanuuninaysid man ma hanuuninaysid manku axbabta adiga aad jeceshahay, walaakina Allaha ilaahay yahdii alla man buu hanuunina manku yashaa alla uu doono. Wa bimacna dalaalati weeyaan Yutlaqu waxaa lagu idlaaqayaa calaa geyrihi, Ilaahay geyrkiisa waa lagu idlaaqa, tacaala shanihiisa u sareeyahe waa. Wuxuu yidhi Ilaahay magacyadiisu waxaa ka mid ah, tabaaraka wa tacaala, Saadiq baa ka mid ah, runlow, sida xadiis oo la soo guuriyeyba uu tilmaamayay, uu Ibnu Maajahna uu xadiiska warinaa. Waxaa xadiis ku soo arooray nabiga magaciisa oo inuu yahay Asaadiq Almasduuq. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Alweliya ka mid ah, Almawlaa ayaa ka mid ah. Macna labadooda micnahooda kalama fogee, Annaasiru gargaare weeyaana leeyahay. Ila Ilaahay wuxuu yidhi: "Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu", weligiinu waa Ilaahi, waa Ilaahay rasuulkii. Nabigana wuxuu yidhi: "Aniga mu'min kulligiisa weligiisiyaan ahay," buuri nabiga calayhi salaam. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim", nabiga mu'miniinta anfustooda waa ooga habboonasho badan yahay. Nabigu wuxuu yidhi: "Qofka aniga naasirkiisa anay, Calina naasirkiisa weeye," buuri nabiga. Xadiidka mashhuur, saxaabo fara badan ayaa markaas ku hadashaba. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah Alcafuwu aa ka mid ah, dhaafe, dhaafe, saamaxe aa loola jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Qur-aanka dhexdiisa iyo Towraadba oo ugu magacaabay, uu ku sifeeyey ciidanka cafiga. Ilaahay nabiga cafigana waa amray, waatan la yiri: "Qudil cafwa", cafiga adiga qaado. Ilaahay wuxuu yidhi: "Adiga dadka xaggooda iska saamax oo iska dhaaf oo adiga ka jees." Ilaahay asigoo, yacni nabigana, nabiga calayhi salaam asigoo Jibriil weydiinaya wuxuu yidhi, oo wuxuu ka weydiinaya "Qudil cafwa maxaa loola jeeda?" Jibriil asagoo nabiga dhahaya ayaa Jibriil wuxuu yidhi: "Adiga inaad iska dhaafto qofkii adiga ku dulmiyo, aad iska cafiso uu Ilaahay ku amrayaa weeya, ee aniga sideeba aniga lay dulmin karaa aadan dhihin." Macna Ilaahay kitaabka Towraad iyo Injiil xadiiskii mashhuurka ah wuxuu ku yidhi, oo nabiga tilmaamihiisa oo aadka u dheera xadiiska nabiga tilmaamihiisa markaasna wuxuu ka yidhi: nabiga maaha calayhi salaam mid qalifsanoo qalbi qalalan ma aha nabiga calayhi salaam, balse wuu iska cafinayaa, wuuna iska dhaafayaa nabiga calayhi salaam. Ciddii asaga dhibaato u geysato waa iska cafinaya, waa iska dhaafaya, waa iska saamaxa nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Alhaadiya ka mid ah. Haadi micnuhu waa Ilaahay waafajintiisu weeyaano, uu waafajiyo qofku Ilaahay doono addoomihiisa ka mid ah, bimacna dalaala. Wa bimacna dalaalati iyo ducaa'ina weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu waca tabaaraka wa tacaala nabadgelyada darteeda ciddii uu doono uu wacaya, Ilaahi cidduu doonana waa hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Dhammaan marka asalkiisa waxa weeyaan waa iilasho. Waxaa kalaa la yidhi taqdiim. Macnaa Daaha fasirkeeda waxaa laga yidhi yaa daahiru aa loola jeeda, yaa haadi aa loola jeeda. Macnaa ninka sidaan ku fasiray shiiqa nabigu ula jeeda sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu nabigu wuxuu u yidhi: "Adigood hanuuninaysaa waddada toosan aad ku hanuuninaysaa addoommada." Hadda nabiga Ilaahay wuxuu yidhi, nabiga xaqiisa wuxuu ka yidhi, adigoo dadka ugu wacayo Ilaahay diinkiisa, idinka Ilaahayna ku wacaayaan ku dirna buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnahaasi koowaad adiga waa adiga ku gaar ah waa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Adigu ma hanuuninaysid qofkaad adiga jecesha, ee Ilaahay ayaa hanuuninaya cidda uu doono tabaaraka wa tacaala. Haddii bimacna dalaala la yidhahdana, waxaa uu idlaaqaya Ilaahay wiilkiisa uu idlaaqaya, saas weeya. Wa min asmaa'ihi, Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala Almu'minu ayaa ka mid ah, Allaha u rumeeyey weeyaan. Almuhayminu ayaa ka mid ah.
Waxa weeyaan almuhayminu ayaa ka mid ee Allaha waardiyeeye weeyaan. Qiil waxaa layidhi humaa mu'min iyo muhaymin bimacnaa waaxidun ayay ahaadeen. Famacna almu'mini macnaho fii xaqihi, Ilaahay xaqiisa dhexdii ah tacaala shaniisu sareeyaahe, almusadiq allihii rumaynayo weeyaan wacdahu yabuhiisa cibaadahu addoomihiisa rumaynayo weeyaan. Walmusadiqu weeyaan haddana allihii qowlahu hadalkiisa rumey qowlka alxaq oo xaq, alxaqa oo xaqa ah. Walmusadiqu weeyaan allihii rumeynayay licibaadi u rumeynay cibaado almu'miniin wa rusulihina u rumaynayo weeyaan. Waqiila waxaa la yidhi almuwaxidu weeyaan allihii midaynaayo weeyaan nafsahu nafsadiis. Waqiila waxaa almu'minu cibaadahu allihii u rumaynayo weeyaan fi dunya oo u rumaynaayo. Almu'mina allihii ammaangelinayo weeyaan cibaadahu fi dunya min dulmihi ilaahay dulmigiisa xaggiina ka ammaangelina. Waalmu'miniinana fi laakhirati min cadaabihi cadaabkiisuna Ilaahay ka ammaangelinaya. Waqiila waxaa layidhi almuhayminu bimacnaa alamiinu weeyaan musagarun xaal uu yahay fiihi amiinka minhu dheh amiinka xaggiisa laga tasqiiriyey. Faquliba alhamzatu ayaa la gediyey haa-an aa loo gediyey. Waqiila waxaa la yidhi ina qowlahum mu'miniinta hadalkooda fi ducaai ducada dhexdiisa aamiina ay ku qowlayaan innahu aamiin ismun weeye isimku min asmaa'illahi tacaala ka ahaa. Wa macnaahu aamiin micnihiisa macnaa mu'amin allihii ammaangelinayo weeyaan. Waqiila waxaa almuhayminu allihii waardiyeynaya bimacnaa ashaahidi weeyaan alayidhi allaha oo markaasina shaahidka ah. Walxaafidu weeye allaha xifdina. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam amiinun weeyaan mid la aaminay, wa muhayminun weeyaan mid ilaalina ah, wa mu'aminun midkii ammaangelinayo weeyaan. Waqad samaahu nabiga waqad samaa Ilaahay uu nabiga tacaala shankuwasa aamiinin uu ku magacaabo. Faqaala Ilaahay wuxuu yihi mudaacin thama amiinun uu yidhi. Mudaacin weeyaan mid la adiicayo, thama halkaa amiinun haddana waa la aaminay nabiga calayhi salaam. Kaana sala allahu alay slam wuxuu ahaa yucrafu bilamiini midkii loo lagu garanayo ayuu ahaa. Wa shuhira nabiga bihi bilamiin ayaa qabla nubuwati wa bacdaha bacda nubuwati loogu shuhreeyey. Wa samaahu nabiga alcabaasu fii shicri Cabaas shicirkiisa dhexdiisa muhayminan ayuu ku magacaabo fii qowli Cabaas hadalkiisa dhexdii. Uma axtawaa beytuka almuhaymina min qindifa calyaaa taxtahaa nuduuc uu yiri. Uma axtawaa beytuka gurigeeda almuhaymina ayuu koobay min qindifa qindif xaggeeda calyaaa uu ka koobay caliyadoo taxtaha hoosteeda annuduuqu ay ahaad midaqyaalo sidaas weeyaan. Qayla waxaa yidhi almuraadu muraadka yaa ayuha almuhayminu waay. Qaalahu qowlkaasi Alqutaybiyu ayaa yiri, walimaamu Abulqaasim Alqushiiriyuna sidaasi ayuu yiri. Wa qaala tacaala Ilaahi wuxuu yidhi yuuminu wuu rumaynaa nabigu bilaahi wuu rumaynayaa, wa yuuminu nabiga lilmu'miniinana wuu rumaynayaa, yusadiqu waa rumaynayaa weeye. Wa qaala sala allahu alay slam wuxuu yidhi ana anaya aamanatun ayaan ahay wir aamin ale asxaabiyan u ahay buu yidhi. Fa hada kan bimacnaa almu'min weeye. Wa min asmaa'ihi Ilaahay magaciisu waxaa ka tacaala shaniisa ugu sareeyahe alquduusu ah ka mid dahir. Wa macnaahu quduus micnihii almunazahu weeyaan allihii laga nasahay cani naqaa'isi nuqsanyaalo, almudahiru almudaharu la dahiray min simaatil xadasi waxyaalaha soo dariya calaamooyinkooda xaggiina laga darisay yani laga dahiray. Wa sumiya beedka beytal yani muqadisa lagu magacaabo liannahu beedka yudahiru fiihi beedka dhexdiisa min adunuubi yutadaharu dheh fiihi beedka dhexdiisa min adunuubi aa looga daahir naqanaya. Wa minhu yudahar alwaadi weeyaan waadi almuqadas wa ruuxulqudusi weeyaan. Waqaca fii kutubi alambiyaai waxaa ku dhacay fii asmaa'ihi nabiga magaciisa sala allahu alay wasalam almuqadas aa ku dhacay, ay mudaharu min adunuubi laga dahiray, kama sidii qaala tacaala Ilaahay uu yiri.
Liyugfir laka Allahu maa taqadama min dambika alwi wamaa ta'akhar. Liyugfira Ilaahay laka adiga, liyugfira laka Allahu Ilaahay maasi uu kuu dhaafo an taqadama hormaray maaga min dambika dembigaaga ka hormaray wamaan uu ku ta'akhara gadaal maray waa awiladii weeyaan kii yutadaharu bihi ladiga min adunuubi looga dahaaro qaad, wayutanazahu biitibaacihi ladiga la raacidiisa canhaa dunuubta xaggeedana looga nasahnaa, kamaa sidii qaala Ilaahay uu yidhi wayuzakiihim, wayuzakii ilaahayhim khalqiga wuu daahiraya ama nabiga saa tiraahdo markaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wayukhrijuhum min adulumaati buu yidhi, wayukhrij ilayhim khalqi wuu bixina min adulumaat. Marna weelkii nabiga loo celi oo ama yakuuna nabigu uu ahaanaya muqadasan uu ahaana mid dahir ah, bimacnaa mudaharan uu ahaa mid dahira waa min alakhlaaqina laga dahiray akhlaaqdo addamiimati liidato, wal awsaafi laga dahiray awsaafto addaniyati hooseys. Wa min asmaa'i Ilaahi magaciisu waxaa ka mid tacaala shanigiisa ugu sareeyaahe Alcasiizu ayaa ka midna. Wa macnaahu casiizu micnihiisa almumtanicu weeyaan allihii reebtoomay, alghaalibu weeyaan allihii ghaaliba, awilladii kii weeyaan laa nadiira nadiir lahu ladiir uunan u ahaa, awilmucizu weeyaan mid cisaynaya ligayrihi cisaynaya. Wa qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi walilaahi alcizatu walirasuulihi buu yidhi. Walilaahi Ilaahay ayay u sugnaatay alcizatu quwo, walirasuulihina u sugnaatay. Alimtinaacu reebtoomid wa jalaalatu lqadr weeyaan. Waqad wasafa Allaahu Ilaahay tacaala shanihiisu ugu sareeyahay nafsa Ilaahay nafsadiisa bilbishaarati wanadaarati yuuna markaasna ku sifeeyey. Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi yubashiru hum khalqiga rabbuhum muminiinta biraxmatin u bishaareen raxmadoo minhu min Allaahi ka ahaa waa ridwaani ama waa ridwaanina uu bishaaraynaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay yubashiru alle ka ayu biyaxya uu ku bishaaraynaya bikalimatin uu ku bishaaraynaya kalimadu minhu min Allaahi ka ahaa asmaa samaadhe hu nabiga Allahu Ilaahay tacaala waa sareeyaahe mubashiran uu ku magacaabo, nadiirna uu ku magacaabo, bishaareeya dige mubashiran liahli daacati Ilaahay daacadkii uu bishaareynaya, wanadiiran liahli macsiyati Ilaahay macsiyadiisa ahalkoodana waa u diga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa min asmaa'ihi Ilaahay magaciisa waxaa kan tacaala shaniisa uu saray fimaama ladii dakarahu maga bacdu mufasiriina uu sheegay Daaha ah ka mida wayasiinu ah ka mid ah. Waqad dakara bacduhum mufasiriinta qaarkooda aydan sidoo kale wuxuu sheegay annahuma Daaha iyo Yaasiin min asmaa'i Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam inay ka mid yihiin, wa sharafina ka mid eh, wa sharafina ka mid eh, wa karamina ka mid eh, wa sharafa wa karama saas weeya. Wa sharafa Ilaahay ha sharafa nabiga, wa karama Ilaahay ha karaama yeela dheh. Micnuhu wuxuu leeyahay Ilaahay magacyadiisu waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala Almu'min a ka mid ah, Almu'min a ka mid ah, waa Allah amaan yeelo a ka mid ah wey. Almuhaymin ayaa ka mid ah, Allaha waardiiyo. Waxaa la yidhi mu'min iyo muhaymin isku mid la weeyaana la yidhi. Macnaha mu'min micnaheeda oo Ilaahay xaqiisa waa allihii u rumeeyey iyo woohiisa addoommadii loola jeedaa. Waxaa kalaa la yidhi waa Allaha hadalkiisii xaqa ahaa rumaynaayo waa la yidhi. Waxaa kale Allaha addoommadiisa iyo rusushiisa, addoommadiisa muuminiinta rusushiisa amaan yeelayna waa la yidhi. Waxaa kalaa la yidhi almuwaxidu nafsahu, waa Allaha nafsadiisa mideynaayo weeyaan waa la yidhi. Waxaa kale almu'aminu waa Allihii amaan siinaayo fi dunyaa min dulmi ya Ilaahay addoommadiisa u ammaan siinayaa adduunya dhexdeeda inuu dulmi Ilaahayna dulmi inuu addoommadu dulmi waaba ka xarimay nafsadiisa weya. Ilaahay wax ma dulminayo subxaanahu wa tacaala, ee anaga nafsadeenna dulminayna weya. Muuminiinta aakhiro Kiisana Ilaahay wuu ku ammaan gelinaya. Taana waa layidhi. Waxaa kalaa layidhi almuhaymin bimacnaa alamiin weeyaan, asigoo musagar oo la yareeyey, huneen oo kale, waana laga fiican yahay minhu amiinkiis. Waxaa marka hamsadii la gediyeyoo habaa loo gediyey, macnaa hamsada oo al amiinta ku soonta loola jeeda. Waxaa kale leeyahay muuminiinta hadalkooda oo markay duceysan ay dhahayaan salaada gudaheeda aamiin ay dhahayaan, waa isim Ilaahay magacyadiisa kamida subxaanahu wa tacaala. Sidaas weeyaan, macnaa mu'min weeyaan oo ammaangeliyo weeyaan. Waxaa kale almuhaymin bimacnaa ashaahidu aw alxaafidu, Allaha shaadka xaadirka, Allah xifdinaya addoomihiisna waa leeyahay. Nabiga sal alla alay wasalam waa amiin weeyaan, waa midkii ilaalinayo weeyaan, waa midkii amiin gelinaya nabiga calayhi salaam. Ilaahayna amiin buu ku magacaabay nabiga, mudaacin thuma amiinin, mudaacin midna adeecayo weeyo, thuma halkaas amiinin. Aayaadkaas kuma noqonaya inuu Jibriil waaye maaha, Ilaahay rasuulkiisu waaye, Muxamada sal aheed waa, balse Jibriil baa loo badan yahay mufasiriinta intooda badan. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa midkii lagu garanayo sifadan alaamiin. Nabinimada ka hor iyo nabinimada kadibna amiinnimada nabiga waaba ku canbaxay sala allahu calayhi wasalam. Cabaas ibna Cabdilmudalib maruu gabay qaadayey, nabiga wuxuu ku magacaabay muhiimin ya ayuu ku magacaabay. Waatii uu lahaa gurigaaga wuxuu koobay almuhaymina, markhaatigii ahaa uu koobay waaye, min qindafa korkeedana yacni uu koobayo, hoosteedana ay ahaadeen nidhaqya. Bid noocaas oo kale ayuu markaasna ka tiri. Marka waxaa kaloo loo jeedaa yaa ayuha almuhaymin aa loo jeeda, sida Qutaybi uu yihi, Qutayba Abu Muxamed Cabdullaahi ibnu Muslim ibni Qutayba weeyaan. Waxa weeyaan waa mufasir weyn weeyaan, iyo alimaam Abulqasim alimaam Alqushayri, saas weeyaan, saas weeyaan. Waa saaxibu risaala, saaxibu risaala Alqushayriya. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, nabiga Ilaahay wuu rumaynayaa, muuminiintana waa rumaynaa. Nabiga sal ly slam waa u rumaynaa macna. Nabiga wuxuu sal alay wasalam, aniga amaana asxaabteeda u ahay buuri nabiga calayhi salaam. Xadiiskaas Muslim ayaa warinaya, Nabi Muuse ka warinaya. Marka kanna waa bimacnaa almumin weeya. Ilaahay magaciisu waxaa ka mid ah Alquduus ayaa ka mid ah. Micnihiisu waxaa waaye Allaha laga dahiray nusqaanyaal, waxyaalaha soo diriya calaamooyinkooda laga dahiray weeya. Beedkan waxaa lagu Beytulmuqadisa lagu magacaabo. Maxaa dhacay? Dunuubta ayaa looga dhahaaro noqonaya beedkaas, waana beydka alwaadi almuqadas ama waa Ruux Alqudus. Ambiyada Ilaahay kutubtooda dhexdii nabiga magacyadiisa waxaa ku dhaca almuqadas aa ku dhaca, almudahar min adunuub, laga dahiray weeyaan. Sida markaasna Ilaahay buu yiri subxaanahu wa tacaala: liyakfir laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Ama waaba midka markaasina yacni dunuubta looga dahaaro qaato, dunuubta xaggeedana nabiga raacitaankiisa looga nasahnaado, sida Ilaahay uu yiri yuzakiihim uu yiri. Carabtii uu dahira waaye mogta lamirka limtaas carabta ku dhacaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabiga wuu bixinayaa qalqiga ama carabka mugdiyaaluu ka bixinaya, ama nabi wuxuu ahaanayaa muqadas, midkii yacni uu ahaanayaa oo mid laga dahiray weeyaan, oo mudahar, akhlaaqda liidato, oosaafta hooseyso laga dahiray nabiga calayhi salatu wasalaam uu ahaanaya. Ilaahay magacyadiisa tabaaraka wa tacaala waxaa ka mid Alcasiiz ayaa ka mid ah, macnaa almumtanic calaa gaalib baa loola jeedaa, ama waaba allaha yacni nadiir uusan lahayn ama geerkiisaba cisaynayo. Taa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa magacyaasha Ilaahay oo nabigan Ilaahay uu siiyey ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi buu yidhi. Ilaahay ayay awood u sugnaatay iyo rasuulkiis. Macnaa alimtinaac, awood iyo jalaalat lqadr Ilaahay rasuulkiisa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsadiisa, yani nabigiisa, yani wuxuu ku sifeeyey bishaara iyo nadaara. Macnaa Ilahi wuxuu.
Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wa ridwaan, macnaa rabbigooda wuxuu ugu bishaaraynayaa raxmad xaggiisa ka ahaatay iraada noqosho. Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha yubashiruki biyaxya. Ilaahay wuxuu ku bishaaraynaya, yubashiruka biyaxya uu ku bishaaraynaya, ama bikalimatin minhu uu ku bishaaraynaya, sida Cimraan lagu yiri. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah mubashiran, bishaaray, wa nadiiran, diga ah ka mid ah. Macnaha wuxuu bishaaraynayaa Ilaahay daacadiisa ahalkooda, wuxuu digayaa Ilaahay macsiyadiisa ahalkeedana waa u digaya. Ilaahay magaciisa waxaa ka mid ah, shaygu u sareeyaahe, sida markaas mufasiriinta qaarkoodaba ay sheegeen, Daaha aa ka mid ah, wa Yaasiin aa ka mid ah. Mufasiriinta gobol ka midana waxay sheegeen Daaha iyo Yaasiin nabiga magacyadiisii inaynu ka mid yihiin sala Allahu calayhi wasalam. Washarafa, Ilaahay ha sharifa nabiga, wa karama, Ilaahay ha karaameeya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaslu alkhaamis cashar: istidraakun fi sifaati alkhaaliqi waalmakhluuqi. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.